Maariish iyo Qurux Kudhiigle intee isdaba joogayaan iyaga? Maalinna halka uga hambalyeynaymayso miyaa? Dirisle iyo Samiixo yaa masaasay ku dhamaysanayaan nolosha? Micnaha maalinna halka maqaaxida uga xirmaysid miyaa? Warniyahow, asaagin waa ujeedaan, dadkii idinka dameeyey, idinka yaryaraa waa is tuureen maanta, magaalada waa ka xiroodeen. Maariish iyo Qurux Kudhiigle waa ay maqlaysaan, Dirisle iyo Samiixa waa ay maqlaysaan. War meesha iska qaada, nacallaa shaydaan ku yaalay. Intaa ka badan idi oran maaye. Hambalyo, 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 gacal iyo sukeeyeba guurkiina lagu farax. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u dhegtaagaysay oo isha ku haysay oo intii Muqdisho joogtay ay isku aragtay meherkii ugu shidnaa sanadka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo lamaanayaal baraha bulshada caanka ahaa, waayadii dambe la isla jeclaa, la hadal hayay, la jeclaa, haasoo hawahoodu maruun intuu soo gabagaboobo in kana huluulis tahay la isu dhiso. Labadaa lamaane waa Haykal oo ku magaca dheer Hakuul iyo Murwo Maariya oo ku magaca dheer Boqoradda Isteelka. Waa idiin ducaynayaa, kelmad dardaarada idin odhanayaa. Maqaaxidiina maanta idinkay idin xiran tahay, dadka Soomaaliyeedna idinku idin hadalhayaa. Intaanan meherkaa kelmadeeda horta u gelin, videoga sii share gareeya, channelkayga YouTube haddaa ku cusub tihiin subscribe saara, barteeda Facebook follow soo dhaha, like-tana soo taabta. Bahala iga dhinta eh. Dhalinyaradaasi maanta ismehersadeen, meher taariikhi oo laysku arkay buu ahaa. Baabajay iyo Bilaal Bulshaawi meherka kulmiye oo midba dhinac live kaga jiro. Waxaa idhi walle kaas cid ka maqleedi ma jirin maanta. Marka intaanan kelmadeyda horta ka oran oo dardaaranka halka ka soo jeedin, horta yaa ku xiga dadka caanka ah? Waxaa idhi Maariish iyo Qurux Kudhiigle intee isdaba joogayaan iyaga? Maalinna halka uga hambalyeynaymayso miyaa? Dirisle iyo Samiixo yaa masaasay ku dhamaysanayaan nolosha? Micnaha maalinna halka maqaaxida uga xirmaysid miyaa? Warniyahow, asaagin waa ujeedaan, dadkii idinka dameeyey, idinka yaryaraa waa is tuureen maanta, magaalada waa ka xiroodeen. Maariish iyo Qurux Kudhiigle waa ay maqlaysaan, Dirisle iyo Samiixa waa ay maqlaysaan. War meesha iska qaada, nacallaa shaydaan ku yaalay. Intaa ka badan idi oran maaye. Bal dadka waxaa idin weydiinaya, idinkuna commentiga kusoo qora, who's next? Yaa ku xiga bay idinla tahay? Horta Maariya Boqoradda Isteelka iyo Haykal oo Hakuul ku magac dheer, waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, baraha bulshada gaar ahaan TikTok iyo YouTube aada uga shidan. Waayadii dambe xiriir inuu ka dhexeeyo la hadal hayay, marnaba laakiin iyagu aan afkooda laga hayn oo bareerahooda caddaysan. Dadkasi ay u muuqatay inay yihiin dad dhalinyaro ah, isku nuuraya, isku soo bixi kara, haddii ay ishelaanna kuwo isku baraaraya u muuqday. Maanta waa ismehersadeen. Waxa la hadal hayaba hawshaasi maanta soo gabagabowday. Dee duco iyo dardaaran baa nagaga aadan, waa ducaynaynaa. Waxaan leenahay, war sidaa aa isu calmateen, adduunyada inta la joogo kolley waa kooban tahay, sidaa isu haysta. Yaa Ilaahay muxibo ummadda kale aysan idinla qabin quluubtiina ha isu geliyo, boggiina burcada Allaha isu mariyo, ubad khayr qaba Allaha idinkala siiyo, kuwo aan isku daalin kala daalin. Maxaan ku idhahdaaye, marnaba dadku waa isku dhac badan yihiin baraha bulshada. Waayadii dambe lama ammaanayne, wanaagooda maaha e murankooda aan meeshatan la keenin Allaha idinka dhigo. Si niyadaa idinku duceeyey, dad dhalinyaro abaa tihiin. Waxaan rajaynayaa oo idin rajaynayaa oo Ilaaha idinka baryayaa aniyo ummadda kale taba guul weyn. Maanta meherkiinu wuxuu ahaa meher taariikhiya. Magaalada Muqdisho waa la isku arkay, sidaa ummaddu u wada faraxsanayd, mid dibad jooga, mid dal jooga, mid meherka soo gaaray oo qadada gacanta geliyey. Bilaal Bulshaawi iyo ninka la leeyahay Baabajay, ducadoodaaba idinku filan. Labadaa nin oo culus yaa meherka ay ka qayb galeen oo caloosha ka buuxsadeen, si niyada bay kolley ugu duceeyeen. Annaguna xaggaan ducada kasoo miiseynaa. Maqaaxidiina waa idin xiran tahay. Guul baana maanta arrintaas kusoo gabagowday, guul taariikhiya idin tahay. Waa idin ducaynaynaa. Dardaarankayguna waxa weeye, guri dhismayaa oo dhismay ma hawl yara. Markuu baraha bulshada ka dhismo oo joogana waa faallo badan yahay, waa faallo badan yahay, dadkuna waa dhib badan yihiin. Yaa waa dhib badan yihiin Soomaalidii hadda dad subaaca soo baxay oo dadka aada ugu mashquula, danihiina ka raacda, dheg jalaq ha u siinina.
Gurigiina aad dhisateen muhiimadda saara. Baraha bulshada noloshiina gaarka ah haddaa ka ilaalin kartaan ka ilaaliya, haddii idin ka ilaalin karina inta ugu yar noo keena. Laakiin dhadhadhadha, xaggay ka dhacda, xaggay ka dhacda, xaggay ka baxda, halkaan istaagnay, halkaan wada tagnay haddaad tidhaahdaan, arrimaha lama ammaanayn. Dad hore baa horey usoo eeday, ma garan karo waxay tahay, waxyaabaha keena ma garan karo anigu. Waxay u baahan tahay in la daraasareeyo oo markay u yar tahay Xaaji Dabcasar uu arrimaha galo oo milafkaa loo geeyo bay u baahan tahay. Ma garan karo anigu waxay tahay, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa waxa weeye, kolay taladeyda hadday idin soo gaarto, nolosha kolay dad caanaa tihiin, nolol guud baa leedihiin, ummaddu waa idinku xiran tahay, malaayiin baa idinku xiran. Noloshii guud oo dadka aa isku barateen oo tii igu sawirta ahayd iyo tiinaa gaarka ah guriga cusuba hadda dhisteen kala dhowra iyo iskaakin khaldamin. Waa talada boqoradda isteelka iyo Hakuul aan halka uga marinayo. Dardaarankaasaa idin siinayaa. Bini aadanka carabiya labadiisa daan baa isugu dhow, khilaaf ma waayaan. Waxa weeye wax walba oo gurigeena dhex yaalla, hadday farxad tahay iyo hadday maalintaa maaragtay xaajo kale tahayba oo shaydaan idinka adeegtaba, yaan wejiyadiina laga garan, baraha bulshadana yaan laga sawiran. Yah, taladaasna waa talay odaynimo weeye. Intaasaan idin leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay ummadda nolosheeda gaarkaa ixtiraama. Dad badan oo faamiliga cusub ku mashquulsan baa ujeeday. War Ilaahay ka baqa, war aakhiradiina u tura, war adduunka sharaf ku jooga. Dad isguursanaya oo hadda isguursaday oo faraxsan oo maxaan ku idhahdaa howlgalay oo mustaqbal leh oo wax badan rajaynaya, duco iyo in lala dardaarmo maaha, wax kale male. Wax lagaga mashquulo, wax laga faalleeyo, wax hadalla xun loo yidhaahdo ma jirto. Marka dadkaas waxaan leenahay, dadkaa dhalinyarada ah saa idinkama istaahilaan, idinka nafsadiinuna saa idinkama istaahesho. Intaa qof weyn soo fariisto oo halkaa dad hadda is aroosaya oo dhalinyaro ah kelmado xun oo qaarkood iyo yaqsile uu la soo fariisto, ceeb bay idinku tahay. Marka waxaan leenahay dadkana ka xishooda, war lafihiinana u xishooda, war adduunyadana sharaf baa lagu joogaa, aakhirana jannaa laga rajeeyaa. Haddaa saa ku socotaan labada garba waa seegaysaan, aniga aragtideyda. Marka dadka dhalinyarada ah private lifekooda, noloshooda gaarka ah oo ay hadda dhisteen, walaalayaalow, ummadda kalaa la hadlayaayey, ixtiraama. Boqoradda isteelku waa gabar sharaf leh, inay sharaf leedahay oo magac leedahay oo milka leedahay oo maamuus leedahay markhaanti waxa u ah 1,400,000 oo ku xiran. Hakuul nin dhalinyaro ah, madaxa afgaaban, maaragtay intaan anigu ka arkay shaashadaa qiimo iyo qaayalo weeye. Waxa lagaga mashquulo ma jirto. Qoys dhismaya oo maanta faraxsan in loo duceeyo maaha eh, hadal kale male. Haddaadan u ducayn karaynin, haddaadan la farxi karaynin, war walaalow ka aamu, war lafahaaga u xishoo, war dadkaana ka xishoo, dadka noloshooda gaarka ana tixgeli. Sida aadan u jeclayn taada gaarka in loogu mashquulo, bini aadanka kale tooda ha ugu mashquulin. Dadkaa way isguursadeen, horey baanu isula jeclayn, iyagaa isjeclaaday, hawshoodii maanta jaandheerta loo tumay oo ay soo gabagabowday, jacayl dhabaa hirgalay, ducay naga mudan yihiin, waana u ducaynay, wixii dardaaranana waa nidhi. Waxaan leenahay isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Ilaahay xasadka kuwa xiqdiga wada, xajiinta la ordaya, jecel inay maaragtay idinkala ridaan, Ilaahay xumaantooda ha idinka hayo. Inta wanaagga idinla jecel, idinla dardaarantay, idiin ducaysay, qalbiyada idinka faraxsan, ducadooda wanaagga idiin hayaan Allaha idin aqbalo, hada idin siiyo. Intaasaa leeyahay, hadal badan kama bannaana. Waa Shiino Culay oo leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.